Idin siiyaa shaaxa mise cambuulo?
Shaah, shaah, shaah.
Diyaar waaye.
Wallaahi ama shaxayna gadum lagu talagelin.
Adi guri in lagu geysto miyaarad camal lagu daawada le waay.
Quraxee, ninkii meeshaan kaawidi lahaa waa haysataa.
Ninaana koob shaax iska dhiibi karin jaanis muu haaye bay.
Aqoon iyo malid, wallahi shaxaan cabay waarta moogiide waxa ah moogi.
Ani sheex ma rabin, adi dartaa la usoo leexday.
Noloshaada weligaa qof ha xukmin adoo ogeyn, wax walbana ka filo qofka.
Shaaxa saddexdiina yaa dhiibooye?
Aniga.
Waxbaa iskee tuutuurine, nin walba muxuu ii qaban karaa?
Mustaqbalka gurigaa kuu dhisaa.
Markaas guursano dalxiis iyo meel kastaa ku wadaa.
Ilmaha mustaqbalka ka hadlaya, anadu xarta ku samayn karaa.
Mustaqbalka wadaa ka horeeya, aadi maxaa ii samayn kartaa?
Qoraxda inaan qudusho waxaa ku haya kareen ku anfacayo.
Alla, wax igana xaadaa ka arka Mrs White kareem maa ii keenta oo guduudka iyo haaraha iyo madowga u fiican.
Haa yaaq, ilmahan war le wadaan leh.
Horta kareenkaa ii keenta makugu qiimeyn kariya, saddexdiinu istaaga. Fiirinayo idinka nimanka gaagaabanaana waa layga shidaa, ninkaas dheeraa qaatay, idinka kale waa idin salaama.
Xoolahaadi waa la qaatay, lacagtaadina waa la qaatay, adina ma lagu dooran.
Waa sheeko kale.
Kareemankan aa ujeediin waa kareemo original ah, waxaa soo saartay kambaniga Xamuud Cosmetics. Kareenkan asoo fake ga magaalada yaalo, asoo originalka waxaa ku ogaan doontiin daboolkaas guduhu leeyahay. Waa banana white, waa ayu nooc oo color ah, ma fahanteen? Kareenkan wuxuu ku siin doonaa cadaan dabiici ah, wax haara ah, wax gadgaduuda intaba ma yeelan doontid. Haddaa hore xidgooda wejiga ugu laheyd, wuu kaa baabi'in doonaa.